Waa idin salaamay walaalayga khaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ila socotiin. Horta waa idinkaga mahadcelinaa si qalbiyan. Waxa kale aad uga faraxsanaya waxay tahay oo mahadcelintiin haddaa idin dhaho maanta dhan waa mahadsantihiin, waa lasoo koobi karnaa. Waxay tahay, maasha Allah, muuqaalka sida igu daawatiin, sida like-ta ay igu saarteen muuqaalaha u dambeeyay, maasha Allah, waa qalbigeyga degteen, zaa-ida ii dareenteen, ma fahanteen? Ilaahay abaalkiina jannaha ku bedelo. Aadaan u mahadsantihiin. Qof walba siday niyadiisa jeceshahay Ilaahay waxaa ka baryaa inuu idin yeelo, inaa idin duceey maahine oo idin mahad celiyo. Wax kaleeto hadda maanta idin sameyn karo ma jirto, laakiin idinka wax badana ii sameysiin, ma fahantiin? Abaalaan idinkaga hayaa wax badan. Maxaa waaye inaa ii daawatiin muuqaalka, markaa daawatiin haddana like-ta igama iloodin, had markaa awoodiin waa share gareysiin, because haddaa share gareyn halaan dhan ma ii daawo lahayn. Maasha Allah, muuqaaladeeda si fiican u daawateen. Horta mahad celinta markaa kasoo tago, markaa garab idinkaga baahdana ducada waa ii duceysiin. Still weli ducadiina u baahanahay. Shalay muuqaal ma soo gelinin, isbitaalka jiray. Maxaa la dhahaa, daraad raajo isoo saaray, scan isoo saaray, sorry, raajo ma, scan isoo saaray shalay. Marka dhakhtarada rabay inaan la kulmo, waa la kulmay, alxamdulilah. Daawooyin iisoo qortay, waana soo gatay, alxamdulilah. Marka saas darteeda wax usoo duubi waayey, routine iyo waxaas maba ka gaari, waa ogtiin maana. Marka maanta waxaas dhahay muuqaal la-aan intaa gelineedo asxaabtaada kaa walwali lahaayeen, u sheeg xaaladaada ama meeshay mareyso. Saasaa rabay inaa idinla wadaago oo ila socotiin, aa iga warheysiin. Anima horta waxaa alxamdulilah shukrillah, wuxuu Ilaahay noo keeno mar walba waa inaa ku xamdinaa. Dad naga darnaa aa jiraan haddaa hoos fiirino. Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay nimcada iyo caafimaadkana siiye, alxamdulilah. Inta yarna ee bini aadana leeyahay waa iska imtixaan, Ilaahay dembi dhaaf ha igaga dhigo. Horta ani hadaa dhaho maxaa la wax, horta waa arkay maalinta muuqaal sameeyo, everyday aa soo geliyo, update ahaado, farxadeeda markii kor jirto hal mar yacni dhexdhexaada imaana, yacni zero ma taagni, Ilaahay igama dhigo. Laakiin inaa muuqaal soo duubi karin, inaa adi meel kale stress iga furmayo, hadday noqoto ilmaha, hadday noqoto awal, Ilaahay ha u naxariisto hooyadii macaan, awal hooyo dhankeeda markii la dhahdo ama waa xanuunsanaa, maalin dhan waa walwalaa, stress. Haddana maxaa la lahaa, marka hadda maalmahan muuqaal soo gelinaya, kan soo gelinaya, haddana anaa iska caajisay oo iska xanuunsaday. Intaasna waxaa dhihi lahaa imtixaan waaye, Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Idinkana iisoo duceeya Ilaahay inuu culeyskan iyo caajiskan oo iga qaado. Maanta shaqadeeda sidaa u shaqaysanaya maalmahan inaa usii wado oo u shaqaysto. Ani runtii waxaa jeclahay inaa horumar weyn oo weyn aa sameeyo, inaa yacni wax dhan aa iska bedelo, inaa dadaalo. Haddaa dhaco ama aa kufo, inaa hore u kaco, hore usii socdaa jeclahay, inaa quusto ma jecli. Laakiin insha Allah idinkana garab igu sii kartiin, iisoo duceeya. Waxa kale ilaabiya waxay tahay, hadda iisoo duceeya oo kusoo xasuustay, dhowr gabdhood waaye. Waxaa rabaa inaa iskugu daro jamac ahaan ama muuqaalka, maadaama aan routine ahayn oo maxaa la dhahaa caadi a u duubayo ay tahay, inaa uga faa'iideeyo. Kuwa horta gabar walaashay oo Nairobi iyo joogto, moogi inaa ku saxsana ina kale inaa sheegayo. Adi gabar walaashay ila soo xiriirtay. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu awlaad kheyr qabo siiyo oo caafimaad oo ku jirto Ilaahay ha siiyo, awlaad baari iyadii inta la midba Ilaahay ha u sahlo, Allah u sakhiro, u duceeya Ilaahay awlaad kheyr qabo inoo siiyo. Gabar kaleetana walaashay baby yaraa ka xanuunsan, cunugaa ka xanuunsan, Ilaahay inoo caafiyo, usoo duceeya. Ilaahay caafimaad taame oo sariica Ilaahay ha siiyo, idan dembi dhaaf Allah ugu dhigo, because ilmo waaye sakhiir waa, wax dembi muu geysanin, laakiin waxaa lagu camal tusayaa, anagaa noola camal tusaya. Gabar kaleetana walaashay idana meelaha jirtaa, yacni Afrika lama joogto, idana usoo duceeya. Wiilaa ka xiran iyo hooyaa ka xanuunsan, Ilaahay inuu caafimaad u siiyo, wiilkaasna Ilaahay inuu usoo daayo si nabad iyo dhib la-aan, iyo Ilaahay banaanka xorriyadiisa Ilaahay ha usoo celiyo. Marka intaas hadda maanta muhiimadeeda tahay inay igu soo duceysiin, anigana ha iga ilaawina, igu soo duceeya. Maxaa la dhahaa, walaahi daawadeeda idin tusinaa. Daawada liisoo qoray waa kuwan. Kan qofkii yaqaano way yaqaanaa, kanna waa iska taqaaniin. Marka labadan daawa liisoo qoray, yacni bokiskan dhan waaye, 2 bilaa liisoo qoray, laakiin hal bil hadda hal xabaa idinkaga soo bixinaya. Iyo Iyo vitamin D-gan intaan waaye, intaan daawo leysoo qoray. Kan waa vitamin D, weygii hal mar isticmaaleysaa. Hadaa maantoo kale hadaa isticmaashid, waqtigee tahay waqtigeeda kaleeta isticmaalayso, weygii hal mar waaye. Kanna waa taqaaniin, waa idin sharxi lahaa, laakiin inkastoo waa cabsanaa, ma fahanteen? Kanna waa gooni asine. So waxaa dareemaya xanuun waaye, weliba zaaid aa u dareemaya, ma fahanteen? Inuu Ilaahay waxaa dareemaya xanuun waaye, weliba zaaid waaye. Ilaahay inuu iga qaado iisoo duceeyo. Inta dhibano dhammaan, inta xanuunka haysatane waa kawaas, Ilaahay caafimaad ha siiyo oo taama insha Allah. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. So adduunyadan waa iska imtixaan. Marka insha Allah asxaabteeda, channelka hadaa ku cusub tahay, channelka waa subscribe noo dheh, channelka subscribe noo dheh. Haddaa hor noola joogtiin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Like noo saara. Haddaa xanuunka ama waxaa dareema haddaa kor idinkaga taabto, waxaa waaye dhanka sida igu dhaheen dhakhaatiirta, dhanka hormoniska. Ma ogi wax keeni karo, because weligay intaan ka cayilnay, haddee dhanka miisaanka haddee tahay, stresska ma keenayo, ma ogi, Ilaahay aa og. Koley ani dhankaasaa liiga haystaa. Ilaahay inuu caafimaad siiyo iisoo duceeya. Gabdhahana waa la wada dareemi karaa dhankaas haddii la dhaho waxyaalo badanaa khaldamayo, ma fahantiin? So insha Allah Ilaahay sideeda caadiga oo normalka igu soo celiyo, aamiin ii dhaha. 40 qofood ducadooda Ilaahay waa aqbala insha Allah. Daawadeeda marba haddaa qaato, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay caafimaad isiiyo. Vitamin D waxa lagu soo qoro waxaa waaye, hadda idin la hadlayo waa neeftuura, waa daala, waxaa waaye tabar malaana, waa wareera, waxyaalo badan isku jiro, ma fahanteen? Ilaahay caafimaad ha keeno. Qofkii rabo inuu ogaado ama oo rabo yacni khibrad ahaan inuu iga bixiyo, inuu WhatsApp waa imaan kartaa, dhib male, oo kula share gareyna, maadaama inta qof walba social media taa qof walba soo galaa, faaq ma la iska dhigi karo, ma fahanteen? Marka waxa muhiimadda ugu weyn xitaa inaa iisoo duceysiin. Iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, please and please. Marka waa kaas asxaabtida, insha Allah haddana waxaan rajeynayaa routinekeena waxayna inay sida caadiga ee noqon doonto, inaa soo geli doono hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo. Marka dee wax kale idinkagama maqni, inaa iska jiifto nasiina ku maqni, xanuuna ku maqnay. Haddana insha Allah waa soo geli doonaa. Marka aad mahadsantihiin gabdhaha walaalahayga oo Ilaahay shalay maxaa kugu dhacay, qaar ay soo wacayaan daraad anoo isbitaalka joogo markaa soo geliya, maxaa kugu dhacay, xanuunka ma sii darsatay, maxaa? Maasha Allah. Marka ani qof la jecelyahay inaa ahay, xabiibul malaayiin inaa ahay, shaki ma idinkaga jiro? Waa maye, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr badana idin rajeynaa, cafiya caafimaad insha Allah dhammaanteena. Muuqaalkan haddaa koo furtid, waxaa kaa codsanaya like inaa saartid sida caadiga ee ay ii sameysiin maalmaha. Like-gayga 5000, 3000, 4000, 2600 kaale iska aragaa ku dhaha. Markaa arka qalbiga loo oo tufaa farxad. Waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin barkeeyo. Si qof walba niidii siday jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Dhammaanteennana saa adduunyo iskugu jecelnahayna, Ilaahay aakhiro jannada Ilaahay hanu iska kulmiyo. Aadan umahadsantiin, maca salaama.